Calaykum asxaabtay meel kastoo dunida ka joogtaan, bal asxaabtay kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu weynaa kamaldaariga. Waxaan eegi doonaa Liverpool caawa. Yaa warkii on sheegayna quslo micnaha indhaheyga waxaan ku soo arkay caawa reer Premier League oo jiif idinma yaal. Laba waa ama Real Buluketi ah ama Liverpool soo laabatay, wax ka dhexeeya middaa ma laha. Arsenal xitaa caawa Ronaldo, Cristiano Ronaldo agambarka wuu kacay. Waxaan kaloon eegi doonaa cayaarihii kale guud ahaan iyo akhbaaraad kaloo ku saabsan kamaldaariga. Asxaabta subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusaal kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Soo gudubta barnaamijkeenu waxaa ku qaadanaya Camil Light Product heliysaan waxyaabaa caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad heliysaan borotiin noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashada idinkaga muuqanaya. Maxamed waa yaabay caawa. Yaa Allah, cimaamada Liverpool haddaan caawa garabka ku haysan kara, daacad baan u hadlayaa saaxiib. Cayaartan Liverpool cup ay gishatay cabada, cimaamad weyn waa ya caawa. Man City, Real Madrid iyo Arsenal isku gorgaraacay, saddexdood waa isku kortumay. Labadaas waa cadow Premier League. Nimankan waxay isdhahayeen cawada meeshan xoogaha lagu sii sarjibiye islahaayeen, no cawada xoogaha laga sii nixiye islahaayeen. Real Bloketi waa Mbappe looga la geliyey, finishkii looga lagu qabtay. Jude maa jirta warkiisahe. Bradley fini uu ku dhamaaday. Bradley wariya Bradley saan rag u ahaa jiray berigii Arnold joogi jiray, saan rag u ahaa jiray Bradley hal kulan nasafo waa naga yaabsan jiray. Maya maya, caawa laba mid waa yaa. Haddiiba reer Liverpool oo caawa kabtan aad gishateen, horta koox Premier League oo jiif u yaala ma laha, walaa Arsenal oo shub ah oo bir ah. Wallahi daacadii war uma yaal. Iyo reer Man City habada sidaas xitaa Man City ku sar jabtay. Real Madrid aya easy maante. Weliba sanad nimanku laga cabsanayo weeyaan, awoodooda banaanka taalo, Alonso ay keysteen weeyaan. Weliba Sacuud Slot uu lahaa sanadkii hore nimanku dhaawac ayaan ku gaadnay buu lahaa, laakiin hadda ciddii dhaawac ma jiraan. Sacuud Slot cabsanaya xataa, laakiin banoonigu wuxuu ku tusayaa walaal wax aadan ka filayn buu ku tusayaa. Ya banoonigana u jeedid cabad dhan waxaan islahay ma taqaanaa alla kii Mbappe cabada muxuu meeshan ka samayn doonaa? Liverpool aantan isku aadanayn, Mbappe caawa meesha muxuu ka samayn doonaa? Buluketi laga dhigay Mbappe. Allah ar wuxuu ku orordi karaa waa un La Liga iyo Cubarsi ku orordi karayaa. Yahu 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 yahu, raalli noqdo, waa iga fakatay miya? Yacni caawa si Buluketi looga dhigay baan ka hadlaya, loog baa la geliyay isaga oo dhan. Alla Premier League easy mande ya Fantaji Ibrahim waa lagu dhamaaday ninkii caawa dhar kale la gashtay. Wax hadda uu Mbappe meesha ka qabtay ma laha. In waxaan ogaaday caawa La Liga uu meel jilcan yahay, horyaal carbeed uu yahay, qabow baraf uu yahay. Yahu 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 ya. Laakiin banooniyan kuu bartay caawa, weligeyna waan ku aqaanayba banoonigan sida la sheegaya mooyaane, sida maalinta dhan laga filaya mooyaane, weji kale uu ku tusayaa. War miyaanu midaas habeen walba iyo habeen ka dambe wax ka baran karin middaa maqaarkan cala abuug waa oo yaa islaa Liverpool oo ayaantan bisteed iska ahayd, yaa oo teeda iska haysatay cawada kabtaan gashan karto. Liverpool hadday cawada kabtaan gashatay, cid Premier League oo kooxaha Premier League dadka horyaalkan guriga ka hayaan ka hadlaya sida Arsenal iyo City, cawada hurdo hurdo uma taal. Daacadda nimanka caawan arka way dagaalamayaan. Ya Liverpool ah, Real Madrid in goolkan uu ka dhalanayo wax laiska hubay ahayd. Anuu xataa bug waxaan ku soo qoray war kaartoo badbaaday oo kartoo badbaaday, oy ku moodeen, oy ku moodeen, oy ku moodeen. Walaa digniin baan soo qoray oo aan leeyahay walahi Real Madrid waa lagugu Master Safe aan ugu soo qoray. Hal mar wuxuu ka badbaadiyay Van Dijk ka tegay. Waxaan ugu soo qoray Master Safe mugu heray warka waa u daba dhigay. Waxaan iri yaa walaa Real Madrid waa lagugu soo socdaa. Wax iska cad bay ahayd. Real meel lagu sheego lama hayo. Laba mid waa ama Liverpool soo caafimaaday caawa oo wax kala ah, mise Madrid Buluketi ah. Waxba kama dhexeyn intaas. Idinka iyo soo heshiiya. Haddaad leedahay Maxamed oo Madrid eber ah mooyaane, haddaad leedihiin yaa oo Liverpool meesha kuma hayso, oo Real City waa arkaynaa. Idinka waxaad ka keentaan ciyaartooda, waxaad nimanka ciyaartooda ka keentaan waa idin sugnaa. Laakiin daacaddii aniga Liverpool waa kooxahan unugulaha inay waabin karaan. Waa daacaddii waa waabsanahay aniga. Habeenkii Bayer Leverkusen waa Leverkusen way waabiyeen. Ani habeenkan kadib maalmaha la tumay isbuucan Aston Villa markaan arkay haddana waa waabsamay. Cabada maa war iyaalahay, caadi waan u waabsanahay abee. Yaa labadaas mid waa idhaha reer Premier League Madrid Buluketi Maxamed. Haddaad tiraahdiinna Real eber, haddaad tiraahdiinna idinkaa idinka raba inaad hawsha wax ka qabataan axadda. War ma yaal reer Manchester City ow ya meesha hataa City ku sar jibta cawada Real Madrid agteeda la gashinayo. Waana sanadkii la isku xiga meeshan looga badinayo ciidan. Mar walba oo Madrid Liverpool mar walba oo Madrid ka badinaysana Liverpool gool xataa lagama dhaliyo. Taariikhda dib ugu laabo, waa markii shanaad min sidaan ay dhacayso. Ya marka caawa meesha waxbaan kusoo aragnay.
Aniga wallahi cimamadooda caawa nimanku waa soo tuuray runtiiyo ya. Marka waxa weeyaan mararka qaar waa laga yaabaa daacaddii inaan idinla kaftamo banoonigan sida iska ah iyo daacadnimada banooniga ku dheehan baa sida iska ah. Oo Liverpool oo la tumaya aniga ma dhihi kari Liverpool way fiican tahay, ma dhihi kari. Waxbaan ka dhinac baan kasii shabinayaa, yaa horan kasii waa sii sumcaya, waa sii sumcaya. Saas waa banooniga sida u samaysan. Berigeenii hore shineemo ciyaaraha laga daawan jiray, waa la isku imaan jiray. Caawa kale markay ciyaarta dhammaato kale dhabarka lagaa dharbaaxa, waa lagu feera, macnaha yani lagu feeraya, yani waa lagula kaftamaa. Waa kaas saanaan ku yeela maadaama qof kasta gurigiis ku gaabsanayo ciyaaraha. Soo barnaamijkan baanu leenahay kooxdii laga badiyo inaan ku maadsanaa oon dhahnaa aan ooy albaabkii xira, kooxdii badisana inaan cumada ku tuuro, waa sidaa. Laakiin daacad runta markaan idin sheego, yaa nimankan Liverpool waa iska kala kaftamaya ayaantan mooyaane leeyahay war nimanku maradaa ka dhacday waxba ma hayaan, ileen waa sharcigii aan ku wadnay barnaamijka soo maahan in kooxda laga badayn maradaa ka dhacsan oon sii daba raacno. Laakiin mucaarada waa idin digayaa, balaayadan aqaaniyaan arkooya, yaa waxba i dhahaya balaayadiyaa soo laaban rabto Arsenal adig le waaye. Weliba saca ugu dambeey ciyaaroodan fiiriyey marka dhexda barnaamijka ka maraayay oo ciyaartan 90 ku dhoweyd oo aan yaabay Liverpool waxay Madrid ku dhigaysan arkay. Yaa waa fiiri jadwalka reer Arsenal, ninka xataa kula jadwalkiina caawa jadwalka Arsenal kusoo socda Realkan fiiriyey iyo jadwalka Liverpool aan kusoo fiiriyey. Liverpool ilmale soo socda le Buluketi waan kuri City hadday ka gudubtaan kuri Liverpool ilaa Janaayo loogama sokeeyo. Janaayo waxaan ilmo oo iska yaroo Buluketi ku jiro meesha iyo cabad cabad koo madax adag waxba maahan kuwaas wayna dhaafayaan. Laakiin Arsenal aan fiiriyey, Ilaahay inuu idinka bixinayo maahane meesha kun soo soo fiiriya, soo fiiriya, soo fiiriya. Ya marka calaa iyo xal waa kaayo caawo meeshaas waxbaa ka dhacayo. Kolley anigu cumadaas waa soo tuuray oo reer Liverpool habeenka habeen muhiim bay u ahayd runtii oo ay ciyaar weyn ay guulaysteen, shuushka isaga qaaday. Ka war waa sar mucaarad dhinaca waa sarjabay ee nin Madrid kabtiisa gashina ma warkii wax laga sheegi karaa. Nimanka Liverpool waa u dhamaatay kambalowa kanoogan ku haynay ma nimankii hawshaas keenay oo caawa kabtaas gashtay ma afaarooda la geli karaa wala lama geli karaye. Marka waxa weeyaan caawa habeen weyn buu ahaa runtii oo nimankan Marengeska ay garaaceen. Waxa weeyaan wuxuu ahaa yacni war caddaaday baa uu ahaa oo ay Liverpool ku muujinayso weli inay naf ku jirto oo ay nooshahay. Qof walba waxaa leeyahay habeenka yaa iska jira, iska hee, iska jira leh. Runtii waxaa aad loo ammaanayaa Bradley. Yaa waxa weeyaan caawa Fini hore cunuga horta mogtahay Fini wuu la xarbiyaa mogtahay, wuu dagaalamaa wiilkani. Yaa caawa wuu la xarbiyaa wuu leeyahay Fini ninkan isaga dhaaf Frimpong Frimpong bang Fini ka socota waa fiican, laakiin ninkan ha loo dhaafa meesha. Yaa caawa ninkan aad buu u khatar badnaa. Waa laba season isku xiga, season isku xiga oo nimankan halkan lagu garaacay weeyaan gagada Anfield weeyaan runtii. Marka waa ka laga yaaba in gurigoodana uu caawinayo way macquul, laakiin Real Madrid caawda waxba kuma jirin, zero haddaad maqasho Real bay ahayd runtii. Marka waa ka kolley Courtois waa dadaalay, laakiin ugu dambeyntii waa loogu shubay. Liverpool ciyaartan ka hor mataqaana hal ciyaar bis bay ka badiyeen Real Madrid sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay, laakiin caawa waa la tumay nimankii Marangiska ahaa. Waliba ciyaarta markay bilaabanaysay Arnold bay ku ooriyeen, xataa markuu soo galayna way ku oorinayeen taageerayaasha Liverpool, xataa fanaanaday dhunkoonayeen, macnaha ay kala jeedeen runtii. Liverpool baa cid kasta ka weyn, khiyaanoloyow bay lahayn. Inkastoo Szoboszlai uu u cimaamadayay ninka markii taageerayaashu ku ooriyeen, laakiin Mac Allister qudhiis dabaaldegii Arnold buu sameynayay, saaxiibkoodii way u cimaamadayeen. Bellingham qudhiisa runtii Casillas ayuu caawa garaacay rikoorkiisii daa'irka ugu yaraa ee 50 ciyaarood Champions League gaara buu noqday runtii. Inkastoo Mbappe uu 18 gool dhaliyey, yacni uu ka gool badan yahay marka la isku soo daro weerarka Liverpool Isak iyo Ekitike iyo Gakpo iyo Maxamed, haddana caawa meesha waxba kamaan u ahayn. Alonso kooxdiisii hore uu ku laabtay, waxaana isla ciyaarayay labadiisii kooxood ee Champions League uu la qaaday, Real iyo Liverpool. Marka runtii caawa mucaaradku way ku weerarsanaayeen ciyaartan, ciddii taageeri lahaayeen mucaarad way ku weerarsanaayeen runtii, oo maxaa yeelay mucaaradku waxay u weerarsanaayeen markay labadan cadow ay ku yihiin yaa taageeraysa adiga, labadiiba cadow ay ku yihiin. Marka mucaaradka marba mar Liverpool ay taageeraan, war ma Real has soo dhisinay leeyihiin dad Real taageertaan, may war Liverpool baan taageerin, ar balaayin nagu soo dhisinaysin. Marka maanta waxaan lahaa mar waryaa dadku ma heshiiyeen, qofa waxa labadan uu neceb yahay, qofa labadan ka soo horjeedo tusaale ahaan meel uu taageera ma laha. Marka waxaan dhahay maanta mar hore Face kusoo qoray, war mee caawa kuma heshiisay dhinaca taageeri lahayd. Kolley ciyaarta maadaama ciyaar historic ahayd oo Liverpool ay ciyaarayeen iyo kooxda Real Madrid kul weyn uu ahaa, inkastoo sida ay rabeen inuu kusoo dhamaada la kulan taariikh buu ahaa. Halkaas waxaa isku doontay laba lamaane oo Real Madrid isku doontay Anfield gudaheeda, ha yeeshee guuldar bay qaateen runtii. Marka caawa Wayaay, war Liverpool shan soo arkay, cimaamadeeda halkaas baan iska dhigay. Yaa wayaay, Ar Madrid Bluketi waa ka Arsenal ayaa caawa iyana adkaatay runtii. Yaa Bukayo shabaquu gaaray, waa taa Martin dhahay Gyökeres wuu dhaawacan yahay, laakiin Arsenal waa kasoo taabashaysatay. Midda kale, halkaas waxaa jooga waryahanka dhan Spain. Spain waryahanka lama qabto, Marinay qabtaa. Yaa saddex gool ay ku dhamaatay runtii. Saka penalty, Merino labo israacsaday runtii, waana kulankii sideedaad isku xiga oo shabaqooda ilaashanayaan. Pep Guardiola Sacuudi waa cabaad wuxuu taqaa kuwaan goormee goorkooda la gaari doonaa buu lahaa. Maalin one day waa laga dhalin doonaa war gool. Waa daalay dadkii, dadka ugu daalay dadkan shub waa bir baan ku yiri difaacan. Sideed ciyaarood baa shabaqan la ilaalinaya Arsenal. Easy maan Arsenal kusoo orod maan. Waa 12 saacadood footballka Arsenal shabaqeeda weli la gaari la'yahay, waa 12 saacadood walaal. Yaa Gunners inaba caadi maaha. Merino waxa weeyaan, inkastoo dhaawac kooxda Madueke, Odegaard, Havertz, Jesus, Martinelli, Zubimendi, Gyökeres waxaas dhan yaa oo aan lahayn, haddana still hoosh waa socotaa. Marka waa sababta in leeyahay Arsenal waa soo tabaabashaysatay sanadkan, waa soo diyaar garowday. 19 gool buu haystaa Merino xul iyo koox 2025. Ninkan waa lagu moodmoodi karaan kuri xataa inta nimanka ay ka imaanayaan. Weliba ayaga hadda war xunba kama waxaaba laga waxaanba maqlayaaba hadda labada nin Sacuud bay Martinelli iyo Gyökeres ba Champions League bay seegeen iyo ciyaarta hadda soo socota inta xulka la aadinay maqnaanayaan, laakiin xulka marka laga soo laabanayo kulanka Spurs waa ready. Ya dadkaas waa ready. Marka waa ka waana Arsenal kooxda loo saadalinaya gabi ahaan sanadkan Champions League. Arsenal waa kooxdii ugu horeysay Ingiriis taariikhda ama qarnigan hadda aan joogno ee intii afartii ciyaarood ugu horreysay Champions League badiyaan xataa wax gool aan laga dhalin. Arrimakan caadi maaha. Iyagii Inter ayaa laba koox aan shabaqooda la gaarin. Inter waa arki doonaa haddii caawa korka laga jibiyo, laakiin still Arsenal ciyaaryahdoo dhan Arsenal afartii ciyaarood wax lagama dhalino. Intaasna waa inta caawa daa'irka ugu yaraa Champions League taariikhda baanu aragnay waa ninka la yidhaahdo Dowman, 15 sano jir iyo 308 maalmood ayuu ku saftay Champions League. Waa 15 sano jir ayuu ku saftay 308 maalmood, waxaana uu dhashay wiilkan 2009-kii. Xataa Cristiano Ronaldo idinku marka Maxamed Qadar iska dhahay sanadkan iyo Arsenal maroodiga geedka lama soo jabay. Markuu idin leeyahay Maxamed Qadar waa ku sheegay Liverpool waa daacadii niman xoog badan waaye, Arsenal waa inay dhahay isaga hayaan, waa hubaal taas horta wax qarsiisu maaha. Liverpool balaa helayaal waa inaad ish ku haysaan ood ish ish iska dhahdaan horta waa wax ay qasab tahay, balaayo ayaa idin daba joogta, taas horta wax iscad waa. Laakiin Arsenal xooggeeda sanadkan ma la qarin karaa? Ma la qarin karo. Meel lamid tahay Arsenal sanadihii hore ee meel xumarada ugu dhaceysay ma muuqato haddaynan balaayo dhicin. Cid kasta ayaa sanadkan dareemaysa Arsenal inay awood badan tahay. Marka maroodigu mar kasta geedku waa la jebi jiray, hadda maroodi ma laan geed celin kartaa? Maya, waa la soo jabaysaa. Laakiin sanadkan maroodigu meel fiican buu sal ka dhigay. Xitaa Cristiano wuu ogyahay middaa. Ronaldo Sacuudi ma wareysigiisii laga qaaday waxaa ka mid ahaa yaa may ku guuleysan kartaa Arsenal sanadkan Premier League? Wuxuu sheegay in Arsenal ay ku guuleysan karta sanadkan Premier League, maxaa yeelay waa team aad u wanaagsan buu Cristiano. Arsenal wuxuu leeyahay horta Premier League waa iska nacalabo, Banoonigu waa iska nacalabo yiri, waxa dhici doona lagama oga. Premier League waa horyaal adag, laakiin waa macquul yiri, hubaal Arsenal sanadkeediiba u muuqdaa wuri. Wuxuu sidoo kale Cristiano sheegay inuu berigi intuu ku beerin uu Arsenal ku dhawaaday. Wuxuu yiri Arsenal waxay ka mid tahay kooxaan anigu cadowga ku ahayn bay ka mid tahay. Arsenal xanuun iguma jiro leeyahay, cadowtooyaan u qabo weligayba. Waa sax yiri sheekada ku aadan Arsenal ku biiri rabay aan sanado ka hor ku dhawaaday, waa wax laga soo gudbay, laakiin daacaddii laakiin aniga Arsenal cadow uma arko, yaa cadow ahaan weligay Arsenal uma arkin buuri, macnaha uma arko koox iga soo horjeedo cadow ah uma arko buuri. Waa team aan jeclahay buuri Arsenal. Yaa daacaddii haddii xataa aniga i qaadana Arsenal yaa waa team aad u wanaagsan still la'aantay, waa koox aad u wanaagsan. Wow, warada cumamadooda ku tuuray. Man United ka waran, ma ku guuleysan kartaa Premier League? Wuxuu Man United kuma guuleysan kartaa Premier League season kan, maxaa yeelay already dhibco badan bay ka dambeeyaan buri dhinacyada kale hogaaminaya horyaalka. Midda kale wuxuu Man United waan jeclahay, Emeron wax shaqo fiican buu sameynayaa. Marka waa ka caawa sidoo kale waxa weeyaan ciyaaraha dhacay waxaa ku jiray caawa nimanka la yiraahdo Bayern Munich ayaa guuleystay kulankoodii 16aad seasonkan isku xiga. War nimanka waa laga yaaban yahay, ku bilaabashadii ugu fiicneed bay ku bilowdeen. Waxa weeyaan waxay tumeen nimanka la yiraahdo PSG bay garaaceen. Waxaase yaab lahayd habeenka inay ciyaarayeen labada team ee siisanadii ugu dambeeyey Champions League isla ciyaarayay, marna PSG Munich baa isla ciyaaray, marna Real Madrid Liverpool baa isla ciyaaray. Ma ogtahay sanadii ugu dambeeyey habeen waxay ahayd PSG dhibaatooyin dhaawac ay ku dhaceen. Marka hore Cusmaan Dembele baa dhaawacmay 25 daqiiqo, kadibna waxaa ka 4-5 daqiiqo dhaawacmay ninka la yiraahdo Hakimi Ilmeni, xataa Africa Cup Nation inuu sii karaa laga baqayaa. Ninkii Ballon d'Or ku guuleystay waxaan ka yaabay isna dhaawac sanadkan. Cusmaan Dembele habeenkii ugu horreeyay kusoo bilaabay safka koowaad bay ahayd markii uu Ballon d'Or ku guuleystay. Haddana caawa cuquba ku dhacday ninkiio Cayaartuu ka baxay. Midda kale, ninka Luis Diaz la yiraahdo inaba caadi maaha. Habeenka isaga labada gool keen, inkastoo red card uu qaatay. Arsenal way faraxsan yihiin, waxay leeyihiin Arsenal nasiibaan leenahay, Diazkii waa maqan yahay. 10 gool buu si kan haystaa, shanna waa caawiyey. Wala Liverpool kan Ilduuf kaga baxsaday. Desire Duba habeen Golden Boy isna loo doortay, xidiga ugu fiican da'yar. Yamal yani abaalmarintan ciyaaryahanka laba kuma soo laaban karo, kumama jirinba. Waa ninka hadduu 16 gool ninka dhaliyay, 16na caawiyey, laba gool dhaliyey, caawiyey finalkii Champions League, afar koob qaaday. Madaxweynahooda xataa waxaa loo magacaabay madaxweynaha sanadka ugu fiican, directorkooda director ugu fiican baa loo doortay. Xitaa ciyaarta caawa waxaa daawanayay Marco Verratti oo jikatoorkoodii hore ahaa. Xataa Atletico Madrid caawa saddex gool bay ku badiyeen. Marka waa kaa cayaarihii habeenka runtii jiray, runtii waaweynaa. Xitaa Juventus gool iyo gool bay Lisbon la galeen. Saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.